Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oon adii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah u qorshaysay dib u dhiska kaabayaasha ku burburay daadadka roobka ka dhashay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay ballaariso howlgalka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, oo ay qorsheynayso in sida AMISOM oo kale ay uga howlgalaan Soomaaliya. Guddoomiyaha magaalada Nairobi oo maalmahan u xirnaa eedeymo musuq la xiriira ayaa lagu sii daayay damaanad lacageed oo gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah.